Xalay ayaan wadaniya aroos wada joognay, video waa wada duuduubnay. Qofaan caayimaa ku jiro, qofaan cadaabamaa ku jiro, qofaan wax ka sheegamaa ku jiro. Waar aniga Shaadii waa walaashay. Hoy dhexdeena kulmoosiine, ani Shaadii waa walaashay, Ayaanna waa walaashay. Macnaheedana ma aha hadday Shaadiyi ayaan wada dagaalsan yihiin, haddaa ani ayaan iska hor imaano inaan jidka uga leexdo, macnaheedu ma aha. Teeda kaleetana fiidiyoyada wada duubayn, ayaanna wax macayn, anna wax macayn, heese la isku baxna walaalo, aan qaaqaadayna, isku foodeynayna. Warka ma fahanteen? Teeda kale ku jar hadalka, ku jar macnaheeda ma fahanteen? Ayaanay hadalkaaga meeshaas ku dami waayo, ma fahanteen? Teeda kaleeteedna Ayaan iyo Shaadii iyo fanaaniintaad ka dhex shaqaynaysiin ayagaa iskaga kiindhow iskana kiin jecel. Soo waxaad garateen maaha? Ayaga ayaa iskaga kiin dhow iskana kiin jecel, isku shaqo ah, isku ceesh soo wada cunay, isku meel soo wada kusoo wada noolaaday. Hadday maanta shaydaan soo kala dhex galay, ma aha inaad soo kala safatiin. Teeda kale reer Commentland aan la hadlooyaa. Walaalayaalow, idinka qac kama dharagtiin miya? Weligiina dad saas ugu dhex jirtiin, maalin kastana dabada dhulka laydinku dhuftaa, ma caqliyeysatiin oo garaadkiina ma idiin shaqeeyo miya? Yacni dad garaad leh oo caqli lama noqotiin miya? Marka dad soo wada ceeshay. Teeda kaleeteed ani ii Shaadii af aa isku cayno ama af aan dad uga hiiliyo ama af aan ani ayadu isku soo gaarno maba lihinbo. Dad soo wada ceeshay, soo wada noolaaday, nolol soo wada qaatay aa ahay. Shalisay walaasha u ahayd ayay maantan u tahay, weligeedna u ahaanaysaa. Anigana sidoo kale qofaa usoo raaca iska dhaafay, qofkii maxaa la dhahay Shaadii dhibaato gaarsiiyey anuu dhibkayga yahay. Warkayga ma fahanteen? Laakiin idinkama arkinoo, idinka reer Commentland qac idinkama dhammaato. Waar Shaadiyi waa aniga walaashayda, adduunkaana ugu jeclay. Maxaa ka bedeli kartiin? Shaadiyi nadiiri waysaa, way kusoo safatay, way kusoo safatay. Waar naag aniga waxaas ka weyna ahay, ma garat? Naag oo dad la safatay iyo naag dad raadsatay iyo naag dad la nacnaclaysay iyo naagahaas ani waa iskala weyna. Nasiib iga baxa way, baliis waa ku baryaa. Marka idinka qac idinkama dhamaatay, idinkama dharagto, ma garatay? Qacdaana ku seexda kuna soo toosa. Naag dad usoo raacda miya ani? Dadkan isdagaalsanne, labada gabdhood, saddexda gabdhood ee isku dhacsan, ayagaa iska kiin jecel. Biri bal ka warrama haddaa aragtiin ayagoo meel isla taagan oo isla shaqaysanaya, bal maxaa idin mayra? War anu walaashiina ah, waana idinka naxooya. Sanadkiiba hal maraa hadlaa, hadalkaan iga qora. Dadkaan ayagaa iska kiin jecele walaalayaalo, intaa dhexdooda ka baxdiin, intaa dhexdooda ka baxdiin, naag walba danaheeda ha raacdo. Dadka commentiyaasha soo qoray waa aqaana, dad nolosha ka dhacay oo ayaga dhanba stress ku furiyan waaye. Eedhe, ayaana naag naag loo raac maaha, Shaadiyana naag naag loo raac maaha. Ayagaan iska kiin xiga. Horta ayaan Shaadiyo waxay isku yihiin, who cares? Ma taqaanin? Abti cunugeeda eedadeed waaye ayaan Shaadiyo. Soo garata maaha? Cabdifataaxna maxaa la dhahay Shaadi ayaan walaalkeeda waaye. Markaa dadkan meel kuma kala go-aane. Idinku intuu hadal idinka tago, intuu hadal idinka tagayaan dabada dhulka laydinku dhafan, qacya idinka yeerin. Ani Shaadiya she my sister, ma fahanteen? Idinka ma arkino naq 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 Shaadiya soo raacday. Inta caqli ku garaadlahaana waxay soo qorayeen waa ujeeday, ma fahante? Intaa hurdaaya baaba adduunyaba qasteenba ka sheekeeya.